Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Wararka ka imaanhaya masaajidka Sheekh Cali Guduud ayaa wuxuu uu sheegahayaa inay ururka Al-Shabaab iyo dowladda isbuucyada hadda aan soo dhaafnay isku horfadhay inay ururka Al-Shabaab iskaga carareen markay wajaheen culays aad u xoog badan oo xagga dowladda kaga imaanhayo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira saddex maamul goboleed oo ka hor imaadsan in dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan hay-adda NISA oo gebi ahaanba sheegtay magaalada Muqdisho inay ka nadiifisay ururka Al-Shabaab. Waxaa qodobada wararkeena isha ku haya oo faahfaahin doona saaxiibkay Gooni oo badanaaba wixii war oo na soo gaadha noo falqay. Cabdi, soo dhawow. Waxaa laleeyahay shabaabkii waa iskaga carareen masaajidka Sheekh Cali Guduud.
Mahada, horta waa mahadsan tahay. Masaajid Cali Guduud muddo fara badan laisku hor fadhiyey, muddo 7 maalmood ka badan ayaa meesha laisku haystay. Marka ururka Al-Shabaab ee toddobada maalinba duqeyna ku socotay. Marka diyaaradaha Turkiga Bayraktar ee TB2 loo yaqaano ayaa aada u duqeeyey. Marka duqeyntii ay ku kululaatay ayay waxaa laleeyahay shalay haddana waxaa gaaray ciidamo Gorgor oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa deegaanka gaaray. Marka ururka Al-Shabaab wuu adkeysan waayay duqeyntaas iyo ciidamada Gorgor oo dagaal kusoo biiray, kadibna waa isaga carareen deegaanka. Haddana waxaa la sheegaya in midka ugu sokeeya inuu joogo Aadan Yabaal. Marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weliba way beegsanayaan, diyaaradahana way kor wareegayaan. Cabsi fara badan ayaa soo wajahday ururka Al-Shabaab. Xaaladooda waa sidii hore ma aha. Marka cabsi iyo warwareeg ayay bilaabeen, maadaama meeshii looga dhameeyey ilaa marna 33 laga dilay, marna laga dilay 20 deegaanka Xalfooley, marna Daarusalaam lagu duqeeyo oo iyagana dhowr iyo toban laga dilay. Marka ururka Al-Shabaab way ku kululaatay, wayna sii joogi waayeen masaajid Cali Guduud. Haddana waxay ku sugan yihiin Aadan Yabaal, taasoo ayagana ay ku haminayaan inay haddana mar labaad difaacdaan iyo inay isaga baxaan. Labadaba ay go-aanka ay micnaha kala qaadan laayihiin. Marka ururka Al-Shabaab waa lasii beegsanaya, mahadow.
Maadaama ururka Al-Shabaab hadda jab uu soo gaadhay oo hadda kala carar iyo gagabasho ay ku jiraan, ciidamadiina ay daba taagan yihiin diyaaradaha, xaggey aadi doonaan, qaban doonaan?
Wallahi horta haddii mar meesha laga baxo Aadan Yabaal, haddii laga baxo waxaa waaye waxaa la aadi karaa uun Ceelbur ilaa Coosweyne ilaa dhankaas, maxaa la yirahdaa, isheeg, Xardheere, dhankaasay u wareegsan karaan ama inay Jubbooyinka u wareegaan. Laakiin mar haddii laga qabsado Aadan Yabaal, wax u hara male ururka Al-Shabaab. Waana Aadan Yabaalna waa meel muhiima mar walba isku xirta gobolada Soomaaliya. Taas ayaana culeys fara badan ku kordhi doonta ururka Al-Shabaab. Teeda kale, Aadan Yabaal waxaa ku sugan dhaawacyo fara badan oo ururka Al-Shabaab ka mid ah, kuwaasoo la sheegaya ilaa 150 Al-Shabaab oo dhaawacyo ah in lagu daweynayo meesha la yiraha Aadan Yabaal. Taasay ugu dambeyn hadday ka baxaan ay xaaladda kusii adkaan doonto. Hadda wararkan waxay sheegayaan in qayb ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday gobolada Jubbooyinka oo halkaas iyo deegaanka lagu magacaabay Inji laga gudbiyey oo webiga la marsiiyey, kadibna Jubbooyinka loo dhigay.
Cabdi, haddaan qodobkaa hore oga sii soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha waxaa magaalada Muqdisho shirbaa maalmahan hadda soo dhaafnay ooga socday. Wararkuna waxay sheegahayaan inay maamul goboleedyada qayb ka mid ah ay diidan yihiin, ay ka hor imaadsan yihiin dagaalka ururka Al-Shabaab lagu hayo. Waa kuwa maamul goboleedyadaas?
Horta shanta maamul goboleed ba magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen sidii laga rabay. Horta inta badan waa la isku fahmay oo muddo kororsiga iyo xagga dhaqaalaha qaabka loo qaybsamayo iyo shidaalka sida loo soo saarayo, waxyaabahaas o dhan waa laga heshiiyey. Laakiin saddex maamul goboleed ay waxay hortaagan yihiin in ururka Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya. Waxaana ugu horeeya Saciid Cabdullaahi Deni, kaasoo diidan haddii Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo deegaanada kale inay culeys ku noqon doonto, maadaama asaga xafiiltan baan oo kala dhexeeyo maamulka Galmudug, asagoo mar dhow furay dekeda Garacad. Dekeda Garacadna waxaa loo furay dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda iyo shacabka Galmudug inay wax kala soo degaan, taasoo canshuur fara badan looga qaadi lahay labadaas maamul. Marka waxaa la leeyahay hadda haddii Galmudug laga xoreeyo Al-Shabaab, waxay noqon doontaa dekeda Hobyo ayaa la furi doonaa. Marka haddii dekeda Hobyo la furo, Garacad waxaa way xirmaysaa. Wax saas u baahanayan mal reer Galmudug iyo wixii dhinacan xeebta soo xigo dhanba waxay isticmaali doonaan dekeda Hobyo. Marka Deni wuxuu ku fikirayaa haddii Al-Shabaab lacala laga saaro ee u suurageli weyso inuu Al-Shabaab meesha kusii hayo, wuxuu rabaa haddana Ahlu Sunna inuu soo hubeeyo oo Galmudug ku kiciyo si aysan Galmudug u degin. Marka xafiiltan kale oo gooni ah ayaa Deni kala dhexeeyo, laakiin labada maamul goboleed oo kale way ka duwan yihiin. Waxaana midna waa Hirshabelle, midna waa Jubbaland. Labadaas ayay kursi difaacasho ayay ku jiraan. Oo hadda waxaa laleeyahay haddii oo isheeg Shabeellaha Dhexe laga xoreeyo ururka Al-Shabaab, reer Hiiraanna hore ay isku xoreeyeen, waxaa laga yaabaa in madaxweyne cusub lasoo doorto, Cali Guudlaawena meesha uu ka baxo, Xasan Sheekh Maxamuudna reer abtigiis oo Xawaadlaha inuu madaxweyne ka dhigo. Halkaas ayuu cabsi Guudlaawe oo ka muujinaya, asagana dagaalka uu kasoo horjeeda. Axmedoobe asagana waxaa laleeyahay haddii Jubbooyinka la xoreeyo, doorasho ayaa dhacayso, caasimada Bu'aal ayaa loo wareegaya, doorasho ayaana dhacayso. Doorashadaasna wuxuu rajeynaya Axmedoobe in laga saari doono meesha. Marka waxaan waa qayb kursi difaacanayso iyo qayb ayadana, maxaa la yidhaha, sheegeen dana kaloo siyaasadeed ka leh, saas ayay u diidan yihiin. Waxaa kaloo la sheegaya in taliya Odawa ay uhanjabeen inuu dagaalka joojiyo. Haddii uu joojin waayana.
Ay macnaha ay ciidamada Soomaaliyeed ee la shaqeeyo aysan toos ula shaqeyn doonin oo ay faragelin ku sameyn doonaan. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamada dowladda Qatar inay diidan yihiin in ururka Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, ee saddexda maamul goboleed u ballan qaadeen bil walba $1 milyan haddii Al-Shabaab dagaalkooda la baajiyo.
Cabdi, maadaama oo maamul goboleedyadii hadda ay qaybna difaacan hayaan kuraastooda, qaybna ay difaacan hayaan dhaqaalihii oo ay maamulkooda kasoo baxay ay difaacan hayaan, madaxweynuhu asagana ay ka go-on tahay in uu dagaal uu ururka Al-Shabaab kaga sifeeyo dhul dhammaan dhulka Soomaaliya ay degto dhan, madaxweynaha maxaa la gudboon oo uu ka qaadi doona tallaabo nimankaas?
Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu wuu caddeeyey, wuxuu dhahay aniga dagaal ayaa iga go-an, maamulka dagaal ka qayb qaadan waayana ma sii socon doono howshiisa. Marka wuxuu dhahay ilaaba ilaa waa in la dagaalamo, waa in nimanka Al-Shabaab laga saaro wadanka. Qofkii aan diyaar u ahayn dagaalna muddo kororsigiisa ma shaqeynayo. Teeda kale xaruntiisa ayaan ku gaari doonaa, ugu tegi doonaa. Marka waxaan u malaynayaa in Xasan Maxamuud dagaalka uu ka go-an yahay. Xasan Maxamuud iyo rag kaloo fara badan dagaalku ka go-an yahay, laakiin maamul goboleeda diidan xaaladooda ma socon doonto. Xasan Maxamuudna warkiisa uu cad yahay.
Okay, magaalada Muqdisho hay-adda NISA waxa ay sheegtay gebi ahaanba in ay ku guuleysatay oy ay gacanta ku dhigtay amniga magaalada Muqdisho, ururka Al-Shabaabna ay ka sifaysay. Arrintaa maxaa ka jira? Ma run bay noqon doontaa?
Hay-adda NISA horta waxay sameyneysay 18-ka degmo ayay waxay sameysay baaritaan aada u weyn, waxayna sameysay baaritaan maadaama ay isheeg ururka Al-Shabaab ay dhibaato ku hayn jireen magaalada Muqdisho. Waxay aada u weerareen guryaha, guri guri ayayna u baareen. Markay guriguri u baareen waxay soo ogaadeen in degmada Hiliwaa ay tahay xarunta ururka Al-Shabaab ay saldhigga u ah, kadibna ay kasoo weerar tagaan, qaraxyadan ay ka diyaariyaan. Marka waxay ku fikireen inay guri guri baaritaan u sameeyaan. Ugu dambeynna laba guri oo qaraxyada iyo weerarada lagu diyaari jiray, baabuurta Muqdisho soo gashay oo qaraxyadan laga hagi jiray ayay gacanta ku dhigeen. Labada gurina way la wareegeen. Ururka Al-Shabaab halkaas lagu qabtay, hubkoodana way xireen. Marka waxay dhaheen halkaas ayaa laga maamuli jiray ururka Al-Shabaab. Hay-adda NISAna shaqo fara badan ayay dowladda Soomaaliya u haysaa, waana hay-ad sirdoon. Hadda waxaa laleeyahay ninkii la yihahdo Mahad Salaad oo NISA madax u ah wuxuu ku sugan yahay deegaanka Cadale, wuxuuna halkaas ka hagayaa dagaalka. Marka dad fara badana waxay eedeynayeen ninka la yihahdo Mahad Salaad, ay ku eedeynayeen in ururka Al-Shabaab oo micnaha u xaglanaya ama saaxiib uu leeyahay, laakiin arrintaas way beenooday. Haddana wararka waxay sheegayaan in Mahad Salaad ay ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab la weeraro, meel walba ay joogaanna looga daba tago. Wararka waxay sheegayaan in qaraxyadii iyo markii laga daba tagay iyo dadkii lasoo arooriyey laba guri dowladda ay la wareegtay. Mahad Salaad wuxuu ku hanjabay in gurigii laga helo qarax ama hub laga helo ama nin Al-Shabaab laga helo in lala wareegi doono. Marka shacabka hadda Soomaaliyeed go-aan ayay gaareen, waxay leeyihin xaaladdu sidii hore ma aha. Nin walba Shabaab la shaqeyn jiran way soo sheegayaan. Nin hadda ka hor Shabaab ku jiri jiray xataa hadday arkaan waxay leeyihin ninkan Shabaab ku jiri jiray qaraabo ayaan nahay ama saasaan nahay ama darisaan ahaan jirnay, haddaba hala ogaado si aan hadhow laysoo beegsanin oo xaaladdu aysan culeys u keenin. Marka culeysku wuxuu leeyahay hadda Mahad Salaad waxaa leeyahay guul weyn ayuu ka gaaray magaalada Muqdisho, sidii la rabay ayna wax u socdaan. Marba mar ka dambeysana amniga magaalada Muqdisho wuu soo hagaagayaa, maadaama hadda muddo 3 usbuuc ku dhow aysan wax qaraxi iyo wax dilal aysan ka dhicin. Ururka Al-Shabaabna culeys fara badan oo ka saaran yahay deegaanada ay dagaalada ka socdaan. Hadda waxaa laleeyahay ugu dambeyntii NISA shaqo aada u adag ayay ka haysaa magaalada Muqdisho, guul ayayna ka gaartay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa waaye guul ayay gaartay. Ururka Al-Shabaabna waxaa waaye sidii marba mar ka dambeysa way sii daciifayaan, mahadow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo badanaaba falanqeeya wixii war ah oo naga soo gaadhay dacalada adduunka. Waxaana kaga hadlaynay ururka Al-Shabaab oo laga qabsaday masaajidka Sheekh Cali Guduud ayaan kaga hadlaynay, iyo maamul goboleedyada qayb ka mid oo kasoo hor imaadsan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.